War degdeg ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo dhoweeyay hadalkii ka soo yeeray Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, kaas oo ku sheegay in uu biri subax ku dukan doono salaada subax magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, islamarkaana uu soo qaban doono madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey soo dhoweyntan maxay ka dhigan tahay? Yaase jawaab laga sugayaa wakhtigan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararkii iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si rasmi ah uga falceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, kaas oo wacad ku maray in haddii uu helo fasax rasmi ah oo ka yimaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo biri salaada subax ku tukan doono magaalada Hargeysa, uu ka taliyo maamulka Somaliland. Hadalkani ayaa si weyn u gelgelay jawiga siyaasadeed iyo midka amniga ee dalka, isagoona abuuray hadalheyn ballaaran oo ka dhex aloolsan bulshada Soomaaliyeed, falanqeeyaasha siyaasadda iyo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadalka Jenaraal Indhacadde uu u arko mid xambaarsan fariin qarannimo, islamarkaana muujinaysa aragti ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo mid ah aan la kala qaybin karin. Jenaraal Indhacadde waa sarkaal Soomaaliyeed oo taariikh ku leh difaaca qaranka. Hadalkiisu ma ahan mid lagu hurinayo colaad, balse waa fariin siyaasadeed oo ku wajahan midnimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuuna intaas ku daray in cid kasta oo Soomaaliyeed ay xaq u leedahay inay ku cibaadaysato goob weliba oo dalka ka mid ah, islamarkaana hal goob keliya aan loo asteenin in lagu oogo salaada waajibka ah. Hadalkan ayaana abuuray hadalheyn xooggan, iyadoona Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in Jenaraal Yuusuf Indhacadde uu yahay sarkaal hore, islamarkaana haddii uu u baahan yahay in ciidamo garabkiisa ay soo istaagaan, uu doonayo inuu gacanta ku soo dhigo maamulkaasi hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ciidamada Danab, Gorgor iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay heegan buuxo ugu jiraan, islamarkaana loo diyaarinayo ciidamo safkiisa soo istaaga. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ah sarkaal hore iyo siyaasi caan ah ayaana goor sii horeyse sheegay in haddii madaxweynaha Soomaaliya uu fasax ka helo bili subax, salaada subax uu ku tukan doono gudaha magaalada Hargeysa. Halkaasi hadalkaasi ayaana si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinta, isagoona keena falcelino xoogan. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Indhacadde waxa ay ku tilmaameen mid geesinimo leh oo xusuusinaya midnimadii hore ee dalka, halka kuwo kale ay ku sifeeyeen mid xasaasi ah oo u baahan taxadir, maadaama uu si toosa u taabanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa aqoonsi beenaad ka heshay Israa'iil, iyadoona 26-kii bisha ina dhaaftay ee Desembar ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Intaas kadib dowladda ayaa dadaal dheer iyo geed gaaban iyo geed dheerba u kortay sidii loo hakin lahaa aqoonsi beenaadkaas, islamarkaana kaga soo horjeestay. Ilaa hadda maamulka Somaliland kama aysan hadlin hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Indhacadde oo wacad ku maray in uu gudaha magaalada Hargeysa biri salaada subax ku tukan doono haddii uu fasax ka helo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyaasha arrimaha Somaliland ayaana tilmaamaya in arrintaani ay tahay mid aada loola socdo, islamarkaana ay tilmaamayso xaalad halis oo kusoo wajahan gudaha maamulkaasi Somaliland. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda si gaar ah ugu jeeda Villa Soomaaliya, halkaasi oo lagu sugayo mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan kama uusan hadlin arrintan, balse ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in go'aan kasta oo arrintan la xiriira lagu saleyn doono danta guud ee qaranka iyo amniga dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan.